Alxamdu lilah, sana lilah wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhageysta Raadiyo Borame kana daawada Somali Canadian TV. Dhacdadan ka dhacday ninka weysiisanayay ee uu ninka askarigii toogtay oo ah naxdin runtii wax laga naxa ah, nin salaad Ilaahay u weysiisanayay. Waxa uu sheegay, walaalayaal, ninka dhaawacan oo dhaawac xuna oo xalay magaalada Boorama la keenay, surgeryna lagu sameeyey 12-kii habeennimo ilaa 5-tii aroornimo. Ciidmaha ay rasaastu gashay oo wax allaaliyo wixii dib aada soo gaadhay ay dhakhaatiirtu isku dayeen inay ninkaasi ay safe gareeyaan, habase atee ay wax badan ka qabteen, rasaastiina weli ayna soo saarin. Maraan la hadlay saaka maray ahayd salaadii fajar waqti u dhow oo aan wacay ninka dul joogay dhakhtarka, waxa uu ii sheegay ninka dhibanaha ee soo gaaray dhaawacu magaciisu waxa weeyaan Gaboobe Axmed Giire. Waxa uu sheegay ninkii toogtay inta uu caafimaad qabay aan ku eliyaa ku toogtay inuu ii sheegay inuu garanayo oo uu hortiisa taagnaa uu rasaasta kusoo furay, uu yahay nin buuran oo uu bixiyey descriptionkii qofka. Walaalayaal, waxaa jirta wax war sheegayo xaqiiqda ka fog. Rasaastu meel ay ka timi garan mayno, rasaasuun baa la riday. Waxyaalahaas inay yihiin waxyaalaha xaqiiqda ka fog. Ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa waxaan rabaa inaan xaqiiqda u caddeeyo in askarta maamulka iskiis ku magacaabay Somaliland ayna mar iyo kow ahayn arrimahani in ay sameeyeen, dad shacaban horey ugu laayeen. Walaalayaal, arrintan waxay ka dhacday magaalada deegaanka u dhow Haameel oo ah Wadajir. Waxaa mar hore 2019-kiina lagu dilay nin ka soo jeeda beesha Bahabar Celi oo ah beesha Maxamed Case ee Gadabuursi, waa beesha uu ka dhashay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Shacabkaas degan meesha xuquuqdii ay lahaayeen ee ah beeralaydu weli ilaa iminka dhamaana helin. Ninkii dadka laga laayay, wasiirka daakhiliga Somaliland dadkii dadka laga laayay buu dib odayaashoodii uga soo xidxidhay oo dib u geystay. Dadkii dadka laayina waa beesha Ciise weeye. Ummadduna hore maamaha waxay ugu tidhi gardarro garow og baan ahay. Waxaan arrintan rabaa ummadda barnaamijka dhegaysanaysa inaan u xaqiijiyo meesha beeralayda dulmiga taagan aad buu u badan yahay dhammaantii. Waxaad arkaysaa in badan meelo badan oo degaanada gobolka Awdal ka mid ah rag qaylinaya oo beeshaa ka soo jeeda oo dadkii degaanka beeran lahaa leh beerahan lama beeranayo. Waana siyaasad runtii ay ka dambayso siyaasad awood badani si degaanka loo ballaariyo, loo qaybiyo, loo hantiyo, ayaa waxaad halhayntiisu ay badan tahay inay soo noqnoqonayso dadkii degaanka meesha u deganaa loo leeyahay awood qarsoodi ay jirto oo loogu celcelinayo ma beeranaysaan. Halkanuun maahae waxaa ka taagan meel caada u day lafteeda oo aad arkayseen qolo habeen dhaweyd hadlayay oo degaankiisi ayagu wakiil ka yihiin ama foostari yihiin had iyo jeer ku celcelinayaan lama beeranayo. Dhacdadana runtii soo noqnoqotay waxay ka dhacday dhaawacaad arkaysaan iyo dhimashadaas. Haddii aan wax yar taabto sida ay ku dhacdayna, waxaan rabaa ummadda barnaamijka dhegaysanaysa inaan u sheego waxa maalin dhoweyd niman hubaysanay niman beertaa joogay u yimaadeen iyagoo qoryo wata. Nimankii iyagoon waxba garabsan baa ay ka carareen. Nimankii markay ka carareen, kuwii hubaysnaa kuwii kale dhagxaan bay kusoo tuureen, dhaawacyo labada dhinaca baa dhacay. Shaqaaqada iyo shaqaaqa horeo dhacday ayaa taliyaha ceebta gobolka Awdal ee lagu magacaabo Taliye Yuusuf ayaan khadka taleefonka kaga waraystay arrimahan oon wax ka weydiiyey sida wuxu dhaceen, oo uu sheegay waa shaqaaqa had iyo jeer soo noqota oo beeraleyda ka taagan oo dhul beereeda. Habase ahaatee maalin dhoweyd markay dadkii cawdeen dhibaatadii ku dhacday ayaa waxaa loo laga qabtay dad iyaga ka mid ah, qaar Ciisaa baa la xidhay, qaar Bahabar Celiyana waa la xidhay. Iyadoo arrintii socotabaa ninkii taliyaha xeebta yimid wuxuu arrintii ku wareejiyey taliyaha booliska gobolka Salal. Taliyaha booliska gobolka Salal baa nimankii dadkii Bahabar Celiya dadka laga dilay oo yidhi annagu waxaan rabnaa ninkii lanaga dilay in xaqiisii lana siiye horo, nimankaana wax lanooga qabto.
Ayaa ninkii halkii uu garab ka siin lahaa wuxuu ugu jawaabay, hadday idin joogsan weydaan waa laydin dhibaataynayaa. Wayna ka cadhoodeen isagoo garab siinaya beesha Ciise, isaguna yahay nin ka soo jeeda deegaankaas aanan ahayn ee uu yahay beesha Isaaq ee meesha xadgudubka ku haysta gobolka Awdal, oo aad maqasheen Saylac inay joogaan jabhaddii SNM rag badan oo ka mid ah. Haddaba dadka barnaamijkan dhegaysanaya waxaanu caddaynayaa odayadii iyagoo sidaa qaba ayay iskaga soo dhaqaaqeen, way ka soo cadhoodeen, dhulkoogii bay yimaadeen. Taliyaha xeebta ee militariga oo ah taliya Yuusuf oo ka soo jeeda beesha Gadabuursi oo waday laba oday oo iyaga ka mid oo degaanadaasi mar hore dagaal iyo wax ka dhex dhacay heshiisiin baa meeshii soo gaadhay oo waddadii uu awal mari jiray wada ka duwan soo maray. Baabuurkii uu watay oo nimankani ay istaajiyeen oo ay iskugu jiraan niman Itoobiya ka yimi ayaa xoog u soo galay. Nimankii rasaasta ayay kor u fureen